Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa. Mas-uulkan ayaa si kulul u dhaliilay qodobo ka mid ah war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay dalka Uganda ku yeesheen madaxweynayaasha wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Qodobada ka soo baxay shirkaasi ee uu mas-uulkani dhaliilay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo maamulka garoonka diyaaradaha iyo tekada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in aysan jirin cid haddaba ka hortaagnayd dowladda Soomaaliya maamulka garoonka iyo tekada, balse ay ahayd inay usoo marto hab dastuuri ah.
Waxaad ogtihiin sidaan maaloo idiin sheegaya inay jiraan xataa wada hadallo Addis Ababa aanu ku gallay oo aanu doonaynay inaan ku dhammaystiro waxyaalaha madmadowga ah ama waxa dawladdu ay sheeganaysa iyo layska qanciyo, iyadoo waxaan ku doodayna uu yahay constitutionka, loona ballansanaa hadda shir kale in la isugu yimaado oo dowladda iyo federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku wada hadlaan lana dhammaystiro waxyaalaha jiray ee khilaafaadka. Waxaan aada uga xumahay rabitaanka dawladdu inuu yahay weli mid xaqiiqada aan ku salaysnayn oo ka baxsan, oo had iyo jeer fikirkeeda iyo xulumkeeda uu yahay siyaasad dibad iyo dad dibad oo lala hadlo iyo dibad la daba wareegay iyo dibad wax laga sheego oo keliya, laakiin ay ilowday wixii gudaha ka jiray iyo wixii loo igmaday iyo wixii la rabay inay gaadhsiiso dadka. Waxaad moodaa inay dib had iyo jeer uga sii guranayso. Waxaan arkaya hadda communique shir uu dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo Uganda ku shireeyey shalay ay ka soo saareen Kampala oo lagaga hadlayo matalan qodobo dhowr ahoo khuseeya maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo ciidamada iyo waxa noocaas oo kalea laga hadlayo. Waxaan rabaa horta laba xaalo inaan u kala saaro. Waddankani waa waddan federaala, dastuur buu leeyahay. Dastuurka waxaa wax ka beddelkiisa iyo wax ku daristiisa iyo wax ka dhimistiisa iskale dadka Soomaaliyeed, shacabka iskale. Ma laha dowlado kalena wax kuma dari karaan, kama bedeli karaan, kuma dhibi karaan.
Hadalkan ka soo yeeray mas-uulkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kaasoo uu kasoo baxay war murtiyeed ka koobnaa 39 qodob oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya ay maamusho tekada iyo garoonka iyo weliba in la dhowro wadahadalada u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.